Waa hagaag, mar labaad habeen wacan oo wanaagsan, iyadoo taariikhdu ay tahay 18-ka 2017-ka, waxayna xaflad aad iyo aad u ballaaran ku qabanay magaala madaxda Muqdisho, dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan waa hoteelka weyn ee ku yaalla xeebta Liido, Beach View. Xafladdaas oo quruxda badan waa fanaankeenna qaaliga ah oo nooga soo boqolay carigaasi Imaaraadka. Fanaankeenna caawa wuxuu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo ugu talagalay habeenkii Happy New Year, balse ay noo noqon weysay caawa inuu si qurux badan uga qayb qaato. Dhammaan marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan isku nimid. Hadal badan haama bulsho, caawa oo dhan waad sugayseen, qaarkiin baa subaxdii shaqale. Waxaynu jecelnahay xafladdeena inaynu furanno barnaamijka aynu ugu talagalnay 2017. Waa fanaankeenna qaaliga Axmed Biif. Waxaan filayaa anaa idinka wakiila, isaga anaa ka wakiila. Waxaan jeclaystay inaan ku furo hee barnina hee barni sooma sacabka aynu siino Axmed Biif. Welcome to stage. Fadlan dadka cayaaraya waxaan jeclahay inay dhinaca damba ku cayaaraan. Axmedow, hadal badan aana buuxsho, adaan ku sugaynay, noo raaxaysa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantiin. Barnaamijkeenna caawa waa bilaabanaynaa. Si fiican oo fiican oo fiican ayaa heesaha uga dhirgi doontaan, waana cayaari kartaa. Xagga hadday noqoto, stageka hadday noqoto, meel kasta waa ku ciyaari kartaan. Waxaan ku bilaabayaa heeskii aad jeclaydeen ee